Oo maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka xaaraan ka dhergay inaan la aqbalaynin ducadiisii ama cibaadaadkiisii. Qofka xaaraan ka soo dherga, maalan nebigu wuxuu tilmaamayaa labada isa sudhan, labada qofee inta isku xanaaqeen muslimiin ee sharciga saddexdii cashe u siiyey dhaafay ee isa sudhan ee aan is aqbalaynin. Xadiidkii nebigu waa ka tilmaamayey maalinta maalmo ka mid ah usbuuca Ilaahay loo soo bandhigaa dadka acmaashooda, qof waloo mu'mino aan Ilaahay u shiriik yeelayn dembigiisaa la dhaafaa, laba mooyaane. Waa labadee? Waa labadii isa sudhnaa ee is haystay. Labadaa waxaa la yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadan arrinkooda dib iga dhiga baa Ilahay yidhaha intay ka heshiinayaan, intay ka heshiinayaan arrinkooda dib u dhiga. Waxaa ka mid ah maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey saddex salaadooda lama aqbalo. Addoonka sayidkiisii ka baxsaday, wuu tukanaya laakiin salaaddiisa la aqbali maayo. Haweenayda seexatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay yahay gardarro, iyadoo ay gardaran tahay, salaaddeeda la aqbali maayo. Imaamka dadka tukiya ee qasabka ku tukinaya iyagoo aanay oggolayn, hadduu dadka iska jujuubto masaajidka intuu qabsado uu imaamnimada qaato uu iska galo, dadkuna aanay rabin, salaaddiisu maqbuul maaha. Ayi imaamnimaba la mida bay culammadu yidhaahdaan, ta madaxnimada, ta wax kasta. Bini aadamku waxa uu wada leeyahay lama jujuubo, waa inay kuu oggolaadeen ood sidaasi ku tagtay. Idan aqbalaaddu aynu leenahay acmaasha waa la aqbalaa, ama aynu leenahay tafaawut alacmaal, acmaashu waa kala koraysaa, waa kala badan tahay. Marna waxaynu ka warramaynaa camalku shuruud iyo wixii laga rabay baanu laba imaninoo sidiisuu u buraya. Laa yaqbal Allahu salaat bigayri tuhuur walaa sadaqa min ghuluul. Sale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim, Ilaahay ma aqbalo salaad aan weyse lagu tukan. Haddaad tidhaha waa iska tukanaya, dee taasi aslu shariica bay khilaafsantay, maqbuul maaha. Haddaad xoolo aad soo xadday tidhaahdo waan sadaqadaysanayana, dee cidi kaa aqbali mayso, maqbuul maaha. Waayo asalka xoolahaanad lahayn. Dowladdaad xoogaa lacaga ka soo xaddo waxaad tidhi waan sadaqadaysanaya. Muslimkaad boobtay ama xadday ama ka qaaday waxaad tidhi waan sadaqadaysanaya, dee sadaqa maaha. Adiga inaad bixisay dembigeedii baa kaa hadhaya, oo haddaad sii isticmaashaa dembigu kugu sii badan lahaa, laakiin ma ajar heli maysid. Kuwaasi aslu shariica bay khilaafsan yihiin, aslu shariica ayay khilaafsan yihiin. Oo aslu shariica camalka laba shay baa u shardiya. Labada shay ee u shardiya waa maxay? Inuu mukhlis yahay, waxaan Ilaahay dartii in loo sameeyey. Ilaahay khayrkii haddii loo sameeyey maqbuul maaha. Maalan sumca hadday ku jirto ama riyaa ama istus, waxaad is leedahay ha lagu sheeg sheego, wallaahi heblaaya diintay u shaqaysaa wakhti badan, waxaad shaqaynaysaa waxba kama jiraan. Magac baad doonaysay, magaciina heshay. Kuwii naarta ugu horreeya naarta lagu gubo waxaa ka mida buu nebigu yidhi nin mujaahid oo soo diriray iyo nin caalimoo Qur-aanka akhriyey oo salaad tukaday ayaa ka mid ah. Oo kuwa maxaa loogu hor cadaabayaa? Waxaa loogu hor cadaabayaa kii soo dagaalamay baa la leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaahu dartaaban soo dagaal. Waa beentaa baa la yidhaha. Waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa mujaahid iyo xaggu kaa xiga lagaaga soo dhici maayo, waa nin raga, magac baad doonaysaa la yidhaha. Waqad qiil, intiina dee waa tii lagu yidhi markaad adduunka joogtay. Idan jihaadkiisa waxba kama jiraan. Wadaadkii codka fiicnaa ee Qur-aanka akhrinaya islalahaa uun hebel waa qaari ha lagu yidhaahdaa, ama raba inuu ku xoogsado, dee waqad qiil, isagana waa lagu yidhi baa la odhanayaa, ajar heli maayo. Idan kow, camalku waa inuu ikhlaasku asal ka yahay. Ikhlaasku ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay dartii inaad u samaysay, inaad ajar adduun ku doonaynine Ilaahay inaad wax kaga doonaysay. Maalan salaadda markaynu tukanayno duni waxba kagama rabno, Ilaahay un baynu wax kaga rabnaa. Acmaasha qofka muslimka o dhan waa inay caynkaa noqotaa, Alla dartii. Waa mar labaade, sharciga waa inay waafaqsantay. Oo salaad aan tii lagu faray ahayn haddaad iska waddo. Nin baa soo galay masaajidka, markaasuu tukaday. Markuu dhammeeyey ayuu nebiga u yimi oo wuu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi maa tukanine, ora tuko. Waana la arkaya inuu halkaa dee waday salaad, laakiin nebigu wuxuu ku yidhi maa tukane, ora tuko. Dib buu u noqday.
Markaasuu haddana tukaday. Wuu soo noqdoo nebigu u yimi, wuu salaamay. Markii salaanta laga qaaday wuxuu nebigu ku yidhi, war maa tukanay, orodoo tuko. Dib buu u noqday, waa soo tukaday, waa soo noqday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, maa tukanin, orod tuko. Ninkii wuxuu yidhi, intaa ka badan garan maayo anigu, ibar Ilaahay rasuulkiisiyo. Markan buu oggolaaday in wax loo sheego. Dad badan oo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa salaadoodu inay noocaa tahay, waayo salaaddu wax layska sameeyo uun maahee, waa cibaado la barto oo qaab loo barta leh. Kadib uu nebigu baray ninkaasi arkaantii salaadda wax ka mid ah ayaanu dhammaystiraynin. Itmi'naankii, xasiloonnidii arkaanta la rabay mid walba inuu ku xasilo ayaanu ku xasilayn. Sidaa daraaddeed baa la yidhi salaadaadu ma asixin oo tii sharcigu jideeyey may noqonin. Labadaas iyagu waa shardi, Ilaahay dartii iyo inay sharciga waafaqsan tahay. Haddaba waxaynu Ilaahay dartii u samaynayno way kala xoog badan yihiin. Oo xadiidka nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro nin la soo taagayo oo dembiye galay oo dembiyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedhinayo, laleeyahay kaama gashay, uu leeyahay haa, waxaa ma samaysay, haa, waxaa ma sijillaat min adunuub baa la keenaya, wuu wada qiranaya. Waxa sanada ma garanaysaa baa la leeyahay, ninkan waad halaagsantuu isleeyahay may. Bataaqa baa la keenaya buu xadiidkaa nebigu tilmaamaya. Bataaqada waa kaadh yar. Sijilli baa la keenaya, sijilligaasi kelimatu tawxiid baa ugu taalla. Waxaa la leeyahay kan baa lagu hayaa, miisaankaa loo saaraya, sijilla kelimatu tawxiidkiisaa ka xoog badan iyo wixii uu dembi sameeyey oo dhan. Haddana axaadiistu waxay inoo sheegtay qaar kaloo ahlu tawxiid oo dee naarta gelaya. Axaadiis kale waxay sheegaysaa qaar kaloo ama zino ama tuugo ama dunuub kala galay oo ahlu tawxiid ah oo naarta gelaya oo muddo lagu soo cadaabayo. Oo axaadiista jahanamiyiinta nimanka la yidhaahdaa waxay sheegayaan wakhti dambe in laga soo saarayo naarta wixii iimaan qalbigiisa uu ku jiray in naarta laga soo saarayo oo marka dambe janno ay soo gelayaan. Ninkan iyo kuwani maxay ku kala gedisan yihiin? Ninkan tawxiidkiisu marka horeba wuxuu la degay wixii camal la sameeyey xumo uu sameeyey oo dhan. Qolada tanna tawxiidkoodii khafiif buu noqdayoo naarta inay ku waaraan buu ka ilaaliyey, oo naarta ku waari maayaan, laakiin inay naarta galaan kama ilaalinin. Naarta way gelayaan, dunuubtoodaanay ku gelayaan, laakiin ku waari maayaan. Marka labaduba tawxiid bay la yimaadeen, laakiin waa laba tawxiid oo kala qiimo ah. Maxaa qiimaha u kala yeelay? Cama fi lquluub, iimaankooda iyo Ilaahay rumayntay rumaysan yihiin iyo weynayntay weynaynayaan iyo cabsidu Rabbi ka cabsanayo waa waxa qalbiga dega, kuwaasay ku kala gedisan yihiin. Walidaalik baa midna tawxiidkiisii markii ugu horraysayba naar ka ilaaliyo janno geeye, acmaashiisii kaloo dhan ka xoog batay. Midna tawxiidkiisii aanu naarta gelisteeda ka ilaaline waaritaankeeda uu ka ilaaliyey. Sidaa awgeed waxaynu leenahay acmaasha aynu samaynaynaa iyadoo muuqaalka bini aadamka u muuqda isku mid ka tahay ayay cinda Allaahi kala xoog badantay. Subxaan Allahda aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan, alxamdu lilah aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan. Nina subxaan Allahida macnaheeduu garanaya oo wuu dhadhansanaya oo waa ka dhab oo Ilaahay buu ula jeedaa. Ninna farhun buu tirtirinaya, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah, inuu yidhi iyo inaanu odhan ma kala garan maayo. Farhun buu caynkaa leeyo, wuxuu ka dhigayaa dhowr iyo 30 inuu tiriyey, goor uu dhammeeyey iyo goor aanu dhammaynin ma kala oga. Idan waa laba subxaanaloo kala gedisan, waa laba laa ilaaha illa Allah oo kala gedisan, waa laba salaadood oo kala gedisan. Waa markaynu eegno camalka qiimayntiisa. Camalka qiimayntiisa waxa kale oo raad ku leh mawaanicda khaarijiga ah, waxa dabadda ku saabsan. Oo maalan ninkii xaaraanta cunay ee ka dhargay ee huwaday ee ku qadeeyey ee yaa rabbi yaa rabbi lahaa, annaa yustajaabu lahu buu nebigu yidhi. Kaasee looga aqbalaya ducada? Xaaraan buu ka dhargay. Xaaraanta intay calooshaada ka buuxdo ducada laga aqbali maayo ayuu xadiidkani tilmaamaya.
Macnaheedu maaha haddaad xaaraan ka dhigto salaaddii waad iska daynaysaa, waxaan ilaa la aqbali maayo, waa lagugu leeyahay. Haddaad iska tagto waa lagu sii cadaabaya. Acmaasha waad samaynaysaa, laakiin ajarkii badnaayee laga helayay baanad helaynin. Ajarka laga helayaana wuxuu ku xidhan yahay inta iimaan qalbigeenna ku jira, wuxuu ku xidhan yahay inta aynu soo jeedno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay weynaynayno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Rabbi daacadnimadiisu inugu weyn tahay. Acmaashaadii saalixa waxaa burin kara wax kaloo aad ka dabageysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa baa Ilaahay leeyahy. War kuwa iimaanka laga helayow, war sadaqadaa baxsateen gallad sheegashaha ku burinina. Qof baad wax siiso, haddana wax siisay, hadhow baad sheeganaysaa, wallaahi beri uu baahnaana waxaasaan siiyey, beri kalena ha iska burina camalkaaga. Haddaad marna sheegato waa kaa buraya. Haddaad qofka ugu marna sheegato camalka sadaqadaad siisay waa kaa buraya, waayo camalkan Ilaahay dartii baad u bixisay. Haddaad marna sheegasho ku darto wuu burayaa buu Nebigu ku tilmaamaya. Waxaa la mid ah alada, inaad qofka ku dhibto, adyad iyo ada inaad ku gaadhsiiso. Idan waxyaabo ka baxsan camalka oo camalkaagii waxyeela in la aqbalaa jira, waxyaabo ka baxsan camalka oo camalka lagu taageero oo Ilaahay agtiisa lagu aqbalaana waa jiraan. Oo maalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay zakaatulfitriga sameeya, waxay idinka tahay soonkiinni iyo wixii laqwiyo idinka dhacay bay ka daahiraysaa. Idan in camalku cinda Allaahi nadiifuu noqdo oo wixii uskaga ee ku ba'ay ay ka baabi'isaa buu taraya. Waxaa la mida oo aynu u baahannahay camal kasta markaynu samayno inaynu Ilaahay barino inuu inaga aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ambiyo acmaal wanaagsan samaynaysa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Dee gurigii Ilaahay bay dhisayeen, Kacbadii bay dhisayaan. Awalu beytin wudica linnaasi laladii bibakka, kaas bay dhisayaan. Kacbada aynu arkayno Xajaral Aswadka ah uu ku yaallo, gurigaasay dhisayaan. Kacbadan weyne waa guri yaroo qol ah, Xajaral Aswadkuna waa dhagax yaroo koone kaga yaalla meeshan dadku ay dhudhunkanayaan. Gurigaas waxaa dhisay Nebi Ibraahim bilowgiisii iyo maxay iyo Nebi Ismaaciil baa dhisay. Qur-aanka saa Ilahay inoogu sheegay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Waxaad xustaa, dadka u sheegtaa, markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil seeska gurigaasi, Ilaahay gurigiisa ay dhisayeen, oo ay maxay lahaayeen? Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu lcalim, Ilaahu naga aqbal. Masaajid bay dhisayaan, haddana Rabbigood bay baryayaan oo leeyihin Ilaahu naga aqbal. Innaga waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo masaajid baad dhisto, waa la aqbalay. Maya, hubi, Ilaahay bari cibaadada iyo daacadaad samaynaysa in Rabbi kaa aqbalo, Alla inuu salaada kaa aqbalo, inuu soonka kaa aqbalo, waxaad shaqaysatay inuu kaa.